Waxaa magaalada Gaalkacyo xalay lagu dilay, sida ay wararku sheegayaan, wiil dhallinyaro ah oo iskooley ahaa, kaasi oo xaaladiisa ay jahawareer gelisay magaaladaasi. Wiilka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Rooble Xasan, waxaana xalay fiidkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo oo uu deegaankiisa ahaa. Wararka ayaa sheegaya in dilka wiilkan uu ka dambeeyey kadib markii koox la sheegay inay tuugo ahaayeen ay isku dayeen inay telefoonkiisa gacanta ay ka qaataan, sida ay sheegeen booliska oo BBC-da la wadaagay in baaritaano xilligan ay wadaan. Cabdi Xasan Daad oo adeer u ah wiilka oo la hadlay BBC-da ayaa sheegay in aysan ilaa iyo hadda aqoonin cidda ka dambeysay dilka wiilkooda. Goor 1 saac iyo barah oo cishada lagu jiray ayaa la dilay. Markaan cishaha ka soo baxnay ayaan meydkiisa ka soo qaadnay meesha u dhaxaysa guriga aan deganahay iyo kooda, ayuu BBC-da u sheegay Cabdi Xasan. Waxa uu intaasi ku daray in markii ay tageen goobtii dilka ka dhacay ay u tageen wiilka oo naf yar ay ku jirto, kadibna ay isbitaal ula carareen. Markii naloo soo sheegay oo aan meeshii tagnay, dhaawac ayuu ahaa, markaas naf xun ayaa ku jirtay, maskaxda burburtay. Markii aan isbitaalka geynay oo saaladii la saaray, waxaa naloo sheegay in uu meyd yahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdi. Cabdi Xasan oo adeer u ah wiilka la dilay ayaa sidoo kale xusay in laamaha ammaanka ay ku raad joogaan dhacdadan, islamarkaasina ay u soo qabqabteen kooxa kala duwan. Waan la xiriirnay booliska, waan la xiriirnay CID-da iyo guddiga nabadgelyada ee deegaanka. Waxay noo sheegeen in ay baaritaano wadaan oo meel fiican ay u marayaan, ayuu Cabdi yiri. Cabdiraxmaan Rooble Xasan oo 19 sano jir ahaa ayaa dhiganayay dugsiga sare, gaar ahaan fasalka saddexaad ee iskuulka Xaaji Cali Biixi ee magaalada Gaalkacyo. Sanadkan ayuu u gudbi lahaa fasalka afraadka ee dugsiga sare. Ehelkiisa ayaa sheegay in ay cadaalad dalbanayaan, islamarkaasina dadkii ka dambeeyey falkaasi lasoo qabto. Haddaba maxay ka yiraahdeen booliska maamulka Puntland? Taliya ku-xigeenka booliska qeybta gobolka Mudug ee Puntland, Siciid Xuseen Jaamac, oo BBC-da la hadlay ayaa xaqiijiyey in dhacdadani ay xalay ka dhacday magaaladaasi. Waxa uu sheegay in dilka uu ka dhacay xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina ay baaritaano xilligan wadaan. Waxay ahayd dhacdo xanuun badan, waan ka murugeysanahay, waxayna ka dhacday xaafadda Israac, aagga isbitaalka Dhagacade, ayuu hadalkiisii raaciyey. Taliyaha ayaa sheegay in dilka kadib ay sameeyeen howlgallo dhanka ammaanka, islamarkaasina ay dhacdadan dad usoo xirxireen. Dad ilaa iyo 50 qof gaaraya ayaan usoo xirxirnay dhacdadan, ayuu BBC-da u sheegay taliya Siciid. Goobaha ay booliska howlgalladooda ay ku bartilmaameedsadeen waxaa ka mid ahaa goobaha lagu iibiyo telefoonada celiska ah iyo goobaha telefoonada lagu hagaajiyo. Waxaan tagnay oo aan dad ka soo qabqabanay goobaha ay ka midka yihiin kuwa lagu iibiyo telefoonada celiska ah, kuwaasi oo ay su'aalo weydiinayaan booliska. Taliya ku-xigeenka ayaa xusay in dhacdadani ay tahay markii ugu horreysay oo tuugo ay qof disho kuna disho xabad, islamarkaasina markii hore ay sidan jireen, sida uu hadalka u dhigay, tooreeyo, taasi oo dhaawacyo kala duwan oo qaar ka mid ah ay fudud yihiin tuugadu marka ay dhaca geysanayaan ay dadka ku gaarsiin jireen. Qaar ka mid ah ardayda iskuulkii uu dhiganayay marxuum Cabdiraxmaan Rooble Xasan ayaa dhigay dibadbax ay cadaalad ku dalbanayaan. Tuugada dhacda telefoonada ayaa, sida warbaahinta maxalliga ah ay sheegayaan, muddooyinkii u dambeysay kusoo badanaysay magaalada Gaalkacyo. Dilka Cabdiraxmaan Rooble Xasan iyo toogada xilliga habeenkii dhaca telefoonada geysata ayaa waxaa walaac ka muujiyey dadka magaalada Gaalkacyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.